Waxaa ku tusaysa ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Nin wuxuu ahaa milyaneer ah oo xoolo badan oo qowmkii Fircoon iyo wakhtigiisii joogay, Nabiyullaahi Muusa caleyh wacalaa nabiyi salaatu wasalaam dadkii loo diray buu ka mid ahaa, laakiin milyaneer xoolo badan buu ahaa. Waa kibriyey marka, waa qooqay. Dadkiisii baa la hadla, waxay ku yidhahdeen: waryaa, war Qaaruunow, war lugooyada daa, war kibirka daa, war isqaadqaadka jooji, ya waryaa, war Ilaahay ka war waxaan Ilaahay baa ku siiye, Ilaahay ku aqoonso. Markaasu wuxuu yidhi: war waxaad sheegaysaa wax jira maaha, innamaa uutiitu calaa cilmin, hore waa shaqaystay buui. Maxay tahay Ilahay baa ku siiyey waxaad aqrinaysaa? Miyaa la iska geysiiye mise waxaan inaan mudnahay baa lii siiyey mise aqoon baan ku keenay? Allah tabaaraka wa tacaala fi nihaaya fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, isaga iyo wixiisiiba daartiisii dhulkaa lala gooyey, jug dhulkii baaba liqayba. Meeshuu deganaa ee uu fadhiyey deegaankiisa iyo gurigiisii isagiiba dhulkaa liqay. Muxuu ku yimid? Fabaqaa, waa qooqay, xadgudub iyo kibir